Runtii farxad bay inoo tahay kulligeen maantay munaasabaddan, waana ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Waxay ka mid tahay dabcan tababarka shaqaalaha dowliga ah, shaqaalaha rayidka ah dowladda, in la dhiso xirfadooda iyo waxqabadkooda iyo capacitygooda. Waa waxa weeye waxa ugu muhiimsan oo dowladda shaqooyinka ay qabatahay ay ku hagaagi karaan. Halkan waxaa weeye ciwaanka maanta tababarka hogaaminta adeeg bulsho oo waxtar leh oo tayo leh oo wax ku ool ah. Dabcan maalin iyo laba tababar la qaatay laguma gaarayo, laakiin macadkan oo ujeeddada loo asaasay, qalabkan loo geliyey, loo keenay, maaragtay, khubradan, oo ujeeddada ugu weyn waxay ahayd inay ka faa'iidaystaan wasaaradaha iyo hay'adaha iyo departmentska kala duwan ee dowladda, oo iyadoo oo maaragtay si lacag la'aan ah xirfadooda kor loo soo qaadayo. Dhibka ugu badan oo ina haysta weeye dhalinyaro jaamacadaha ka baxday oo aqoon wada leh, laakiin aan helin khibraddii shaqo, work experience wax la yidhaahdo. Waxaan marka dhiirigelinayaa oo bogaadinayaa oo aada u hambalyeynayaa macadka. Waxaan dhiirigelinayaa kasoo qaybgalayaasha oo yacni dadka shaqa waxbaranaya maanta. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta fursaddan. Dabcan waxaa la rabaa in adinka idinka soo dhex baxaan kuwii maaragtay berri ayaguna tababarada ka qayb qaadan lahaa, ayagoo shaqadii dowladda wada, inay shaqadu saa u daadegto, agaasimayaasha laga bilaabo, ay ku jiraan kuwa agaasim maaragtay madax qaybeedyada, shaqaalaha hoose, si ay isula wada jaan qaado. Haddii qayb ka mida keli ah, haddii wasaaradda uu agaasimaha guud keli ah uu khibrad leeyahay ama wasiirku keliya uu khibrad leeyahay, dadkii ka hooseeyeyna aanay isla wada soconin oo aysan wada dhammaystirnayn, waxaa halkaa ka soo baxaysa inuu jiro gaab. Mar haddii gaab jirana, biyihii dhinac bay ka daadanayaan. Marka aad baan idin hambalyeynayaa. Kelmaddaydu waxay ahayd kelmad kooban. Aad bay muhiim u tahay public sector training iyo leadershipka iyo capacity buildingkeeda. Aad baa wasaaradda maaliyadda iyo dowladdu ay u danaynaysaa tayeynta howlaha howlfulinta dowladnimada. Shirka maaragtay tababarkuna waa inoo furan yahay si maaragtay rasmi ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa markii aad dhammaysataanna waxaan dhegeysan doonaa bal waxaad barateen iyo feedbacka adinka idinka soo noqda. Waxaa la rabaa macallimiinta idin tababaraysa inaad lafteeda kala qayb qaadataan wixii aad u aragtaan in lagu soo siyaadin karo ama feedbacka ama falcelina oo la siin karo, si tan dambe qorshaha loogu dirsado oo loogu dhiso. Aad baa u mahadsantihiin.